Muddo 32 sano kadib, taasoo waxqabadkeeda uu leeyahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Doctor Abdifatax Sayid Axmed, oo ah gudoomiyihii ugu horeeyey oo bilaabay mushaarkii gobolka.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qaaday tallaabo muhiim oo lagu casriyeynayo maamulka maaliyadda gobolka kadib markii si rasmi loo hirgeliyey nidaamka bangiyada lagu marinayo mushaaraadka howlwadeennada maamulka. Nidaamkan cusub ayaa ujeedadiisu tahay in mushaaraadka howlwadeennada gobolka si toosa loogu shubo akoonadooda bangiyada, taasoo kor u qaadaysa hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka maamulka. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, xogayaha gobolka iyo gudoomiyaha dhalinyarada ayaa soo dhaweeyey hirgelinta nidaamkan, iyagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim oo fududeynaysa helitaanka mushaaraadkoodii, iyagoona u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdifataax Sayid Axmed CD oo ku dhiiriday arrintan.
Waxaan halkan isku imaan aniga maamulka gobolka, anaga ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenkii ah, inay beryahan ay soo socotay in la saxo canshuuraadkii gobolka. Maxaa la yidhahdaa, maamulka gobolka inuu qaato mushaaraad oo bilo ah, oo gunadii maalmihii la diri jiray in la kansalo, laga dhigo akoon, maxaa la qof inuu mushaari qaato bishii. Maxaa la yidhahdaa, waxaa kaalintaas weyn ka qaatay gudoomiyaha gobolka Sidiid iyo anigoo maamulka ahaana garab weyn ka qaadanay. Muddooyinkan, bilooyinkan baa soo wadnay. Degmooyinka qaarna mar dhow waxay noqon doonaan mushaari. Waa maxaa la yidhahdaa, maamulka gobolka ay ugu horeeya maanta shaqaalihiisa ay qaadanayaan mushaarkooda u bilaaban doono sanayo, ay noqonin mid oon caadi la iska dirsanayo, moobeelada lagu dirsado oo qof walba isoo dir habeenkii la dhehaynin, oo uu noqon doono nin mas'uul ahoo, maxaa la yidhahdaa, aqoon mushaari qaadan doono oona shaqayn doono, xuquuq uu qaadan doono, sariirtiisa uu jiifin doonin, uu shaqayn doono, meeshii dowladda u dirsato inuu aadi doono. Maxaa la yidhahdaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadsannahay maamulkeeni ugu horey, guddoomiyaheeni kaalin weyn aan ka qaadanay maamulkeena anagu si wada jir ah ina maanta aan fulino awaamiirteeni maalmaha aan soo wadnay, waynoo hirgashay. Dowlad baa haan qaadee, gobolkan sii socon doonaa, maxaa yidhahdaa, degmooyin kale oo sii socdaa insha Allah.
Taariikh 1da bishii sideedaad 2026, maanta waxaan daahfuraynaa barnaamij uu keenay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ah in mushaaraadkii gobolka Shabeellaha Hoose la qaabeeyo iyo dhaqaalihii dib loo furo oo uu qaato maamulka gobolka mushaaraadkii xaq ay u lahaayeen wixii hadda ka dambeeyo, oo soo agaasimay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiye Cabdifataax Axmed Siidi, oo ah gudoomiyihii ugu horeeyey oo bixiyo mushaaraadkii gobolka. Haddaan nahay maamulka gobolka, waxaa noo qorshaysan in aan mushaaraadka ka bilaawno shaqaalaha gobolka oo hadda dib loo qori doono. Waxaa xigi doono degmooyinka dhan maamuladooda in la nidaamiyo, la sameeyo, macnaha maaliyaddii gobolka la mideeyo, degmooyinka aan ka bilaawno. Hadda waxaa ugu horeeya maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo wixii gunno ahaa iyo mushaarkii dib u bilaaban doono muddo 32 sano kadib, taasoo waxqabadkeeda uu leeyahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Doctor Abdifatax Sayid Axmed, oo ah gudoomiyihii ugu horeeyey oo bilaabay mushaarkii gobolka.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha sideedaad 2026, waxaan joognaa xarunta Salaam Somali Bank. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Maanta waa maalin aad u qurux badan, maalin aad maxaa la dhihi jiray qiimo badan. Waxaa inoo bilaabanaya maanta mushaarkii ugu horreeyey ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu bixiyo tan iyo waxaan u malaynayaa burburkii 36 sano kadib markii ugu horreysay waaye maamulka gobolka Shabeellaha Hoose nidaam noocan oo kale digital ah oo mushaaraadka shaqaalaha ka shaqeeya maamulka gobolka ay qaataan. Runtii dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan dowladnimadeena ama maamulkeena gobolka Shabeellaha Hoose, marba meel bay soo maraysay, marxalad badan ay soo martay kadib maanta waxaa u suura gashay gudoomiye Fataax inuu juhdi badan u geliyo nidaamka lagu shaqeeyo inaan lagu sii shaqeyn karin, nidaam iyo system loo sameeyo. Wuxuuna ku bilaabay mushaaraadka shaqaalaha gobolka. Runtii qof aan mushaar qaadanin waa qofka uu keliya maxaa la dhihi jiray ugu musuqmaasuq badan, si kale wax ku raadiya, shaqadiisa aanan ka adkayn. Marka qof hadduu mushaar qaatana waa dareemi kartaa, waa qof lala xisaabtami karo, shaqada laga qaadi karo, la dhihi karo shaqadan waa gudan weysay. Isaga laftirkiisa markaas shaqadiisa moraal buu u hayaa. Marka gudoomiyaha gobolka wuu ku mahadsan yahay meesha uu maanta soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa heer gobol maanta maadaama aan ka gudubnay mushaaraadkeen rasmiga maanta aan qaadanayno in heer degmo iyo heer deegaanna mushaaraadkooda la siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdifataax Sayid Axmed Cd, ayaa ugu dambeyn sheegay inay sii wadi doonaan hirgelinta barnaamijyada casriyeynta maamulka si loo dhiso hay'ado dowladeed oo hufan, daahfuran, islamarkaana si tayo leh loogu adeegayo shacabka, isagoona u mahadceliyey hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, kaalinta uu ka qaatay barnaamijkan.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo ka maamulka dhammaan, maanta waxaan leeyahay waa maalin weyn, 1da August, waxayna noo ahayd maalin aan gaarnay guushii koowaad, milestonekii noo deganaa, ayadoo la isticmaalayo nidaamka dakhliyada ee midaysan ama single treasuryga in la nidaamiyo mushaaraadkii maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana inoo xigi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, stepyada kale oo ah howlwadeenada guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo degmooyinka, maamulada degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose inay si lamid ah sidan ay ku qaataan mushaaraadkooda nidaamka bangiyada ee casriga ah. Hawshan waxaa inoo suurtageliyey Allah subxaanahu watacaala, waxaa nagu garab siiyey hoggaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waan uga mahad celinayno garab istaagga iyo dhiirigelinta ay noo muujiyeen intii aan wadnay hawshan muhiimka ah. Shaqada maanta noo suurta gashay kuma imaanay si fudud, waxayna ku timid hal adeeg iyo dhabar adeeg iyo in la go'aamiyo in laga guuro nidaamkii ahaa in la sugo dakhli maalinle ah ama alyowm qof gacantiisa ku jira. Hadda kadibna waxay noqonaysaa wax qof walbaaba xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa uu ka qaato nidaamka dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose wuxuu dhiirigelinayaa nidaamka fulinta ah ee lagu hago nidaamka canshuuraha dakhliyada, kaasoo jihaynaya in ay helaan muwaadiniinta shaqeynaysa xuquuqdooda, sidoo kalena canshuur bixiyaasha ay helaan adeega ay canshuurtooda ku bixiyeen. Waxaa inoo xigi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in dakhliyada soo xarooda dadka ay uga faa'iidaystaan hadda baahida loo qabo, haddii ay tahay dhismaha waddooyinka, iskuullada, baahinta mashaariicda wax ku oolka u ah bulshada sida caafimaadka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, iyo taageerada beeraleyda iyo xoolo dhaqatada gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan maamulada degmooyinka iyo dowladaha hoose inay xoojiyaan habka nidaamka dakhliyada ayna adkeeyaan ammaanada loo dhiibay ee lagu ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.